Halkani waa Soomaali Weyn Production. Daawadayaal, qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu qaadayaa tallaabo ka caraysiisay saaxiibada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna doonayaa qaraarka dhana Villa Soomaaliya inuu horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaadka ayaa ah waxyaabaha ugu horreeya ee la diidayo ee dhanka madaxtooyada ah. Haddaba muxuu ka tirsanayaa Sheekh Aadan Madoobe dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo daahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir fursad weyn ayuu ka dhex arkay kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka beesha Abgaal. Haddaba maxay tahay fursadda markaan u muuqata guddoomiye Cumar Filish ee soo noolaysiisay rajooyin u muuqday maalmihii dambe in ay liiteen? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana hanjabaad culus ayuu u diray xooga gacanfarta. Maleeshiyaadkan ayaana maalmihii u dambeeyey weeraro ka geysanayay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hanjabaadaha iyo sidoo kale ciidamo awood leh oo dowlad deegaanku ay soo bandhigeen iyo meelaha ay ku wajahan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo xanuunsanna waxa uu caddeeyey markii ugu horreysay mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya. Walow uu caddeeyey inuusan waxba ka qaban karin, haddana ma uusan dafirin in wakhtigiisii siyaasadeed gabaabsi uu yahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka siyaasadda, waxaana Sheekh Aadan Madoobe u muuqdaa markan inuu isku diyaarinayo dagaal toosa uu la galo Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweynaha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu ka tirsanayo hagardaamooyin siyaasadeed, uuna doonayo inuu ku cadgoosto hogaaminta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shiiqan waxaa loo diray arrimo kala duwan oo ilaa hadda u arko isagu in sidii loogu talagalay u fuliyey, balse dhanka Villa Soomaaliya laga saloogay, isagoo aan helin ballanqaadyadii iyo waxyaabihii kale uu ka filayey dhanka Villa Soomaaliya. Waxaana la soo wariyey Sheekh Aadan Madoobe oo lagu yaqaano inta badan mooshinada darabaysan ee aadka u kulul in hadda uu qorshaynayo dhanka Villa Soomaaliya in uu u laado dhowr mooshin oo dhibaato ku noqon kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira hal arrin oo guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kaga faa'iidaysanayo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddanka Kenya oo muuqda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii ugu dambeeyey oo soo galay ay meesha ka saarayaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaana markan waxa uu hordhigay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isbedelada kala duwan ee heshiisyada waddanka Kenya lala gelayo muhiimay tahay in la soo mariyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddii aysan taasi dhicinna, marnaba aysan suuro geli karin in ay noqdaan guud ahaanba dadaaladaasi iyo heshiisyadaasi kuwa howlgala ama miro dhala. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay inaan la aqbali karin qaadka Kenya ee la soo geliyo gudaha Soomaaliya, isla markaana la horgeynayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaraar lagu hor istaagaya qaadkaasi, isaga oo doonaya in uu qaadkaasi qayb ka helo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inta aan qaadka Kenya la fasixin waxa uu tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo uu gorgortan kula galay xubno ka mid ah siyaasiyiinta waddankaasi, gaar ahaan wasiirka beeraha ee waddanka Kenya. Dhinacyadu iskuma aysan fahmin sida rasmiga ah ee qaadka Kenya Soomaaliya loogu sii daynayo, waxayna u arkayeen in Sheekh Aadan Madoobe uusan saameyn weyn arrimahaasi ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay intooda badan diiradda saarayeen inay fasax kaga helaan dhanka qaadka Kenya. Sheekh Aadan Madoobena waxa ay sarkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu sheegay in lacagaha ka soo baxa dhanka qaadka dhinacyo kala duwan ay qaybsanayaan, Sheekh Aadan Madoobena loogu dari doono saaxiibada ay wax ka soo geli doonaan. Balse xoguhu waxay tibaaxayaan markii qaadkaasi si toosa loo furay, Golaha Shacabkana uu afqabtay Sheekh Aadan Madoobe uu u arkayey in dana dhaqaale halkaasi ay ku jiraan, si toosa aan uusan u helin waxyaabihii iyo dhaqaalihii uu filayey, taas oo keentay in hadda uu doonayo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inuu horgeeyo mooshin lagu diidan yahay qaadka waddanka Kenya. Arrintan ayaana ka caraysiisay saaxiibada siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu dhaqaale kala duwan ka sameeya qaadkan la soo geliyo gudaha waddanka ee ka yimaada dhanka Kenya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaan u muuqdaa mid wajahaya culaysyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyada siyaasadda isku haya. Sheekh Aadan Madoobe lama oga haddii uu la kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadallo la filayo inay dhacaan waxyaabaha ka soo bixi doona. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filishna waxaa markan u abuurantay fursad siyaasadeed oo aad u weyn kadib markii ay wada fadhiisteen odayaasha dhaqanka Abgaal iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo dhinacyadu ay isku afgaran waayeen sida wax kabedel loogu samaynayo maamulka gobolka Banaadir. Xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka ugu agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxay uga dalbadeen madaxweynaha in uusan ku degdegin bedelidda guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana waqti la siiyo Cumar Filish si beeshu ay iskugu afgarato cidda loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cumar Filish ayaa u muuqda hadda bilahan in uu kursigan sii xagsan doono inta beeshu ay si toosa iskugu afgaranayso qaabka wax ka bedel loogu samaynayo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad u doondoonayaa in uu bedelo maamulka gobolka iyo talisyada ciidamada, waxaase la isku hayaa cidda xilalkaasi loo magacaabayo. Waxaa dhinacyadu siyaasadda inta badan falanqeeya ay u arkaan in bedelidda talisyada ciidamadu ay tahay wax aad ugu fudud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo in golaha wasiirada si toosa loo soo marinayo, balse magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah Muqdisho waxaa ka taagan culayska ugu weyn ee dhanka siyaasadda ah ee xilligan uu wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha ayaana si weyn iskugu haya, iyadoo la ishayo magacaabidda guddoomiye cusub iyo in beelaha qaybtooda ay diidaan waxay ka dhigan tahay fadeexad siyaasadeed oo uu lugaha la gelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana muhiim in si weyn uu iskaga fiiriyo tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo iyo sidoo kale magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana markii ugu horreysay ayuu si cad uga hadlay weerarada maleeshiyaadka Canfartu ay ka samaynayaan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan ayaa la soo wariyey in ay la wareegeen maleeshiyaadkan ka tirsan Canfarta, islamarkaana waxaa taageeraysa dowlad deegaanka Canfarta iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. Dagaallo qaraar oo dad badan galaaftay ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambaynse dhowr tuulo ayaa la sheegay Canfartu in ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ka dhana Canfarta, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulkiisu uusan dhayalsan doonin weerarada aan gabashada lahayn, islamarkaana u muuqda kuwo qaawan oo aan geed loogu gaban laguna qaadayo shacabka Soomaalida. Waxa uu soo bandhigay madaxweynaha dowlad deegaanku ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa liyubooliska dowlad deegaanka iyo maleeshiyaadka kala duwan ee dowlad deegaanka oo la siinayo tababaro aan caadi ahayn. Waxauna sheegay in meesha ugu badan ee ciidamadan loo doodguraynayo ay noqonayaan xuduudaha iyo sidoo kale si gaar ah gobolka City. Cagjar ayaana markan u muuqday inuu u jeestay dhankaasi gobolka City sidii looga qaban lahaa dhinacyada kala duwan ee maleeshiyaadka iyo huwanta ka dhanka ah Soomaalida, islamarkaana doonaya in ay dhulkooda si awood ah ku qabsadaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Jubbaland Axmed Madoobe isagoo xanuunsanaya ayuu markii ugu horreysay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha la doortay ee waddanka Kenya. Axmed Madoobe si weyn uma aysan farxad gelin soo waa in la doorto Ruto, islamarkaana isagoo ahaa madaxweyne ku-xigeen uu haddana mar kale noqdo madaxweynaha waddanka Kenya. Soo noqoshada siyaasadeed ee Ruto waxay ka dhigan tahay inuu dhacay gobolkii siyaasadeed ee Axmed Madoobaha muddo ka badan 10 sano fadhiyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana caasimad kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuusan ku farxin marka uu maqlay in William Ruto loo doortay madaxweynaha waddanka Kenya, maadaama uu yaqaano siyaasadda Ruto, islamarkaana Axmed Madoobe aysan isku siyaasad ka ahayn arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada Jubbooyinka. Axmed waxa uu sheegay isaga in mar horeba gabalkiisa siyaasadeed uu dhacay markii la magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse tanna ay ka dhigan tahay culays kale oo markan soo wajahay. Ruto iyo Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer isku diiday qaababka loo wajahayo arrimaha gobollada Jubbooyinka. Waxaa sidoo kale markii ugu dambeysay ay ku kala aragti duwanaayeen doorashooyinka waddanka Kenya, iyadoo Axmed Madoobe si weyn uu u baritaarayay dhankaasi Uhuru Kenyatta oo watay Raila Odinga. Tanina waxay ka dhigan tahay maalmihii siyaasadeed ee Axmed Madoobe oo gabalku dhacay. Warka Soomaali Weyn Productionna waa inaga intaasi, nabadgelyo.